Muuse Biixi dhexdeennin ba ahayd, ama aynu isdillo ama aynu isboobno, innaga dhexdeennii ahayd oo waxay inagana dhex tahay waxa weye Somaliland, xindaabka Somaliland ku jiray ahayd, laakiin ma ahayn wax ka baxsan. Marka idinka wax ka bax dalkii maanta idinkii gacantiina ku wareegay. Waxaan Ilaah uga mahadnaqaya inaanu gacanta Muuse Biixi ku jirin iyo cid kale toona, gacanta Habar Wala aan ku jirin baan Ilaah uga mahadnaqaya. Idinka iyo qoryihiinnii intisaamta ahaayee isdaba socday ayaa maanta halkaa wadankii gaarsiiyey. Ama hore ama wax isku ogaadaba, waxaan ahaada waxaa isku ogtihiin oo ku wada socoteen oo qorshihiinu sida ahaa, ama ha ahaataba qorshe la'aan, aydan marka hore wax istiraatiijiyadaba aydan lahayn iyo balaantoona lahayn. Markaa kursiga doonayseen dagaalku ahaa uun waa markayagii. Maxay maamaada Habar Jecloy Muuse waa kaas baa layidhi, Habar Jecloy Muuse waa kaa. War wataa dalkiye idinkaa kursigii fadhiya, taariikh xumadiisuna idinkeeda raacaysaa, kiisa wanaagsanna idinkeeda raacaysaa. Ha ku eedaynina Muuse Bixi oo aad gacmaha iyo cagahaba hayseen oo cadow u soo raacdeen. Wuxuunbu ahaa wixii dhacaya wax Somaliland dhexdeeda ka dhacaya ba hayn, laakiin intii uu Muuse joogay iyo intii aynu jiray ee 14-kaa sannadood marnaba dee dusha laynagama soo duulin oo dowladda Soomaaliyana may imanin, xadka Somaliland may imanin, cid kalena may imanin. Laakiin maanta waxaa ceeb iyo fadeexad idinku ah. Waxaad moodaaba Habar Washa degan gobolka Maroodijeex iyo Habar Washa Sacuudiga joogta, Sacuudiga joogta inay badan tahay baad moodaaba. Halkaa dad qurbaaweyna oo aan toddobadii sannadood Muuse Bixi kursiga hayey, caydii layna caayey iyo aflagaadadii iyo wixii laynagula hadlayay un bahashii qabyaaladii bartay oo reernimadii bartay baa halkaa ku jooga oo iminka safka hore ka ciyaaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa halkan si toosa khadka ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh. Afhayeen, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweyneynaa. Marka xigta, maxay tahay sababta aad noola soo xidhiidhay iyo fariinta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Cabdiwahaabow, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaan salaamayaa adiga iyo Xogta Qarsoon iyo dhammaan shacabka ina dhegeysan doonaba waan salaamayaa. Cabdi, waxaan kula soo xidhiidhay horta mahadnaq aan u mahadnaqayo hablaha beesha Subeer Awal ee maanta salaadiintii uu ka mid ahaa hogaaminaya Suldaan Sabayste iyo Qabile, Suldaan Qabile, casuumadda uu sameeyey Hargeysa ee sida quruxda badan ee farshaxan kale u dhigayay ee sawiradoodii runtii halkaa labadaa nine ay ku magacawdeed xafladdu. Aad iyo aad baan hablaha ugu mahadnaqayaa. Hablahaasi waa hablo aad u maaragtay, maasha Allah. Halkan ka dhiman weyne waa xagga hablaha. Aad iyo aad baan hablaha beesha Subeer Awal ugu hanweynahay mar walba, aad baan u jeclahay. Waa dad runtii soo jeeda oo naga dhiirdiiran oo ragga ka dhiiran oo ragga ka aragti dheer oo runtii ka karti badan. Marka hablaha aad baan ayaan u ammaanayaa, aadna waa ugu mahadnaqayaa. Waa qodobka ugu muhiimsan horta marka hore aan doonaya inaan mahadnaqo kaasuu ahaa. Waxaa kaloo aan intaa ku tirsanayaa, waxaa Sacuudi Carabiya ka socda is-abaabul badan oo beesha Subeer Awal ayaa halkaa ka socda. Halkaasoo uu joogo Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamedna uu joogo. Casuumado badan iyo xaflado badan iyo cashooyin qalooyin badan oo loo sameeyey. Waxaa caawa ka dhici doona insha Allah xaflad weyn oo aan rajaynayo ilaa dhowr kun oo qof inay isugu imanayaan, oo qorshuhu yahay inaan telefoonka kaga qayb qaato oo aniguna halkaa aan u furo ay haddaan dib isbedelin qorshuhu sidaa yahay. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dalka Sacuudi Carabiya wuxuu ii sheegay suldaanku, meeshan aan joogo buu yidhi, waxaad moodaaba Habar Washa degan gobolka Maroodijeex iyo Habar Washa Sacuudiga joogta, Sacuudiga joogta inay badan tahay baad moodaaba. Halkaa dad qurbaaweyna oo aan toddobadii sannadood Muuse Bixi kursiga hayey, caydii layna caayey iyo aflagaadadii iyo wixii laynagula hadlayay un bahashii qabyaaladii bartay oo reernimadii bartay baa halkaa jooga oo iminka safka hore ka ciyaaraya ayaa halkaa jooga, oo markii horena aan yani oran jiray waxaan nahay yani qabiil Isaaq, Isaaq aan hoos ku degi jirin, maantana afirsaday ayaa halkaa jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Haddii ay suuragal noqoto oo aan qorshe waxa weeye inaan shirkaa u furo, anigu aan u furo xafladda u furo weeyaan oo telefoonka kaga qayb qaato. Hadday suuragal noqotona insha Allah Waan kusoo gudbin doonaa, haddii kalena halkaasaan ka hambalyeynaya. Wax isbedelaana aad iyo aad iyo aad baan nimankaa ugu hambalyeynayaa. Waxaa jirta, Cabdow, intaan ku darsanayaa, waxaa jira kala qaybin ay xisbiyada maanta dalka jooga ka taliya haysta xukunka iyo xukuumadduba, mid weliba uu dhinaciisa u ordayo oo uu doonayo inuu kala qaybiyo, in habarawalnimada uu kala ilaaliyo. Dhaqdhaqaaqa faraha badan leh ee Subeer Awale socda, qurbaha ka socda iyo meel walba ka socda ayaa waxa weeye runtii cabsi geliyey. Marka mid Gabiiley fadhiista iyo mid Jigjigeer fadhiista iyo mid marba afar nin, shan qof ama lix qof isla soo sawiro u yeedho oo sawiro la gala, waxa weeye waxyaala noocaasaa jira. Waxaad moodaa yacnigii markaa iyagana waxaan leeyahay, waxaan mar walba uga digayaa oon beesha Subeer Awal leeyahay, waynu soo jeednaa maanta, yaan layna kala qaybinin. Innaga ujeedadeena waxa weeye siyaasad ka hadli mayno maanta, inooma khusayso siyaasadii, kama hadlayno xisbiye iyo waxaas ka hadli mayno. Innaga awooddeena ugu weyn waxaan isugu geenaynaa uun in aynu midowno oo kas ka talino sida reerka u midoobi lahaa ee uu reer gacmaha iska qabsan lahaa. Taasaa innaga inoo ballana, waanaynu soo jeednaa. Raggaa kale ina kala rushaayana iska ilaaliya ee 10-ka mashruuc wata ee mid walba sidiisa uu doonayo inuu qayb intuu kaa qaato uu markaa uu halkaa danihiisa ku fushdo gaarkaa. Haddii aan kaa ka gudbo, waxaan arkaya maanta rag nimankii berigii afka ka xubayn jiray ee Muuse markay la hadlayaan almoodaysa nin waliba uu 10-ka nin yahay ayaan arkayo, kolba meel yar kusoo qorayo oo kusoo qoraya meel Laascaanood annagana laguma wareejine, Og baana lagu wareejiyey. Waxa inkaasa horta waxaan leeyahay nimankaas Laascaanood kuwii halkaa keenay ee ciidanka kasoo jebiyeen 80% qayb baa ka ahaydeen. Maxaa la yidhi, maamaa baa tirada guryaha imaad goyseen, barkay baa kugu jira. Garaadada iyo Laascaanood toona absolutely ma ay wax laali waxayna yeelahay ma jirto, laakiin xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa iyo huwantoo wada socota ayaa ciidankeena soo jebiyey. Cid walibana waa ka markhaati, Ilaahayna waa ka markhaati. Wax idin qarsooni ma jiraan. Xukunka laftigiisa de waxa weeye maydaan helina, waa laidinku wareejiyey, waa loogu talagalay. Weligiin baa idinku waxa doontaa sheega. Marka nimankii baa arkaya waxaan soo qorqoraya. Marka waxaan leeyahay, war horta xitaa haddii Laascaanood dee Somaliland bay ka mid tahay oo ka mid ahay. Marka wuxuunbu ahaa wixii dhacaya wax Somaliland dhexdeeda ka dhacayay ba ahayn, laakiin intii uu Muuse joogay iyo intii aynu jirnay ee 32-kaa sannadood aynu joognayba, 34 marnaba dee dusha laynagama soo duulin oo dowladda Soomaaliyana may imanin, xadka Somaliland may imanin, cid kalena may imanin. Laakiin maanta waxaa ceeb iyo fadeexad idinku ah in dushii lagaga soo duulay dalkii oo maanta ay dowladdii faqashta ahayd ay Laascaanood caawa sacabka ka tumayaan. Muuse Bixi dhexdeennin ba ahayd, ama aynu isdillo ama aynu isboobno, innaga dhexdeennii ahayd oo waxay inagana dhex tahay waxa weye Somaliland, xindaabka Somaliland ku jiray ahayd, laakiin ma ahayn wax ka baxsan. Marka idinka wax ka bax dalkii maanta idinkii gacantiina ku wareegay. Waxaan Ilaah uga mahadnaqaya inaanu gacanta Muuse Bixi ku jirin iyo cid kale toona, gacanta Habar Wala aan ku jirin baan Ilaah uga mahadnaqayaa. Idinka iyo qoryihiinnii intisaamta ahaayee isdaba socday ayaa maanta halkaa waddankii gaarsiiyey. Ama hore ama wax isku ogaadaba oo waxaan ahaada waxaa isku ogtihiin oo ku wada socoteen oo qorshihiinu sida ahaa, ama ha ahaataba qorshe la'aan aydan marka hore wax istiraatiijiyadaba aydan lahayn iyo balaantoona lahayn markaa kursiga doonayseen ee xaalku ahaa uun waa markayagii iyo nimankii ictisaamka ahaa ee qaybta ka ahaa iyaguna in maanta Laascaanood aynu dee gacanteena ka wareegto. Marka waxaan leeyahay nimankaas afka ka xumbaynayow, maxay maamaada Habar Jecloy Muuse waa kaas baa layidhi, Habar Jecloy Muuse waa kaa. War wataa dalkiye idinkaa kursigii fadhiya, taariikh xumadiisuna idinkeeda raacaysaa, tiisa wanaagsanna idinkeeda raacaysaa. Ha ku eedaynina Muuse Bixi oo aad gacmaha iyo cagahaba hayseen oo cadow u soo raacdeen, ku eedaynina. Muuse dalka wuu badbaadiyey markii Laascaanood dagaalku ka dhacay ee uu ka soo baxay, haddana wuu ka badbaadiyey in gudaheena dagaal ka dhaco. Markaasuu odayaashii sharciga jabiyey ee yidhi doorashada isa saaran qaba yeelay. Markaasuu yeelay inaan wax kasta wuxuu u yeelayeyna in aanu dagaal kale oo ka dhicin dalka gudihiisa ka dhicin. Marka Ilaahayna uu ku asturay, maantana idinkaa gacanta ku haya, xumaheeda iyo wanaageedabana idinkaa iskale. Wax allaaliyo waxaa yaraa soo qoraysaan iyo Laascaanoodna laguma wareejin iyo sheekadaasoo dhan ma soconayso. Marka waxaan leeyahay nimankaa dalkii idinku gacantiina ku jiraa sidaa doontan ka yeela. Aadna waan soo gabagabay hadalkaygii, Cabdiwahaabow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka taleefonka ugu warramayey ee Xogta Qarsoon, isagoo ku sugan waddanka UK, magaalada London.